Wiilkii yaraa ee 5 jirkaha ee gobolka Minnesota ciidamada ICE ay ka kaxeeyeen kuna xireen gobolka Texas ayaa ugu dambeyn la sii daayey, kadib markii garsoore heer federaal ah markaasi uu amarka sii deynta siiyey. Waxaynu warbixintani ku eegi doonaa gobolka Minnesota iyo weli dhaqdhaqaaqyada kasii socda ciidamada socdaalka oo markani waxba aan iska bedelin, siina wada qaqabashada dadka markaasi magangeliya doonka ee sharciyada aan lahayn. Ninka la yidhaahdo Tom Homan waxa uu bedelay ninkii la oran jiray Bovino. Waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan in ninkani uu ka daran yahayba ninkii hore. Weli waxaa socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo, cadaaladna loogu raadinayo labadii qof ee muwaadiniinta ahaa ee lagu dilay bartamaha magaalada Minneapolis. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay ka sii daraysaa, oo waxaad moodaa in wax ciidamada socdaalka qayb ka ahaa oo dib looga bixiyey gobolkani Minnesota uusan jirin. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markani isaga uu amar ku siiyey Tom Homan, oo ah ninka u qaabilsan Aqalka Cad arrimaha xuduudada iyo socdaalka, in markaasi gobolkani Minnesota lasoo afjaro dadka sharciyada aan haysanin ee markaasi ku nool ee weliba Soomaalida u badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka nolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne xariggii mucjisada noqday ee wiilka yar ee 5 jirkaha ciidamada ICE ay ku xireen, sidoo kalena gobolka Minnesota laga qabtay ee loo gudbiyey gobolka Texas. Isaga iyo aabihiis ayaa ugu dambeyn dib looga soo daayay xabsigii. Maxkamada heer federaalaha ayaa waxa ay ku amreen ciidamada ICE in wiilkaas yarkaha ee 5 jirkaha iyo aabihiis markaasi dib loo sii daayo si markaasi ay guryahoodii ugu noqdaan. Wiilkan yar ee 5 sano jirka ahaa oo magaciisa la oran jiray Liam ayaa markaasi la tilmaamay in intii uu xabsiga ku jiray uu markaasi aad u xanuunsaday, oo xanuuno kala duwan markaasi xabsiga dhexdiisa ay ku wajaheen, aabihiisna laftigiisa calool xumo iyo sidoo kale walaac kale oo u dheeraa dhafoorkiisa laga dheehan karay in uusan markaasi niyad samayn. Ciidamada ICE ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo qaaday tallaabooyin markaasi sharciga ka baxsan, loona baahanya in duba eegis lagu sameeyo sida ay u dhacday in ilmo yar oo 5 jir ah markaasi la xidho. Waxa uu caan ku ahaa oo inta badan sawirkiisa baraha bulshada la wareejin jiray cunugaasi yarkaha ee markaasi iskuulka u socday oo koofiyad markaasi qabay. Dib ay ugu dambayn loo soo daayey oo xorriyaddooda ay u heleen, waxa ayna ku soo laabteen gobolka Minnesota. Waxaa la arkayay isaga oo markaasi diyaaradda markaasi saaran oo qaybta hore fadhiya, laguna maaweelinaya in la tusayo sida diyaaradda loo wado iyo sida markaasi ay u socoto. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay waa khaladkii ugu weynaa ee ciidamada ICE markaasi ay galeen. Waa tallaabo lagu qaban karo islamarkaana lagula xisaabtami karo ciidamadani socdaalka. Sharciga dalkani Maraykanka ma dhigayo in la xiro ama xabsiga loo taxaabo wax ka yar da'da 18-ka. Gaaladu waxay yidhaahdaan da'daas kale waa under age, macnaha cunug aan qaan gaarin ayay markaasi gaaladu dhahaan. Marka wixii da'da 18-ka ka yar, waxaa markaasi shuruucda dalka Maraykanka u degsan ay markaasi qeexaysaa in aan la xiri karin, islamarkaana aan markaasi xabsi la geyn karin. Laakiin waxaaba dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay in kani waaba 5 jir, ilmo yar oo 2 jir ah oo markaas uun socod baranaya, in isla magaalada Minneapolis laga qabtay oo la xiray. Inkasta oo markaasi la sheegay in ciidamadani socdaalka ay uga dan lahaayeen in waalidiintood ay ka daba imaadaan, sidoo kalena iyagaasi ay qabtaan oo ay ku bedelaan booska ilmahaasi yarka ah. Waayahay daawadayaal, geesta kale gobolka Minnesota weli waxaa ka sii socda qaqabashada iyo baadigoobka dadka muhaajiriinta ee sharciyada aan haysanin. Waxaa xogaha laga helaya dhanka gobolka Minnesota ay tilmaamayaan in qaab kale oo qaabkii horey ay wax u qaqaban jireen ciidamada ay iska duwan markani Ay u howlgelayaan una qaqabanayaan dadka. Xataa markii hore dadka waa la ogaan jiray xilliga la qabanayo oo meelo fagaaraha ayaa laga qaban jiray, ee markani qaab markaasi hoose oo markaasi gagabasho aha ayay u qabanayaan, oo taagtikadii iyo shaxdii hore wax badan ayay ka bedeleen ayaa la leeyahay. Ninka la yidhaahdo Tom Homan waa ninka Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha xuduudada. Dhowaan ayaa Donald Trump usoo diray gobolka Minnesota. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ninkaasi uu ku amray ka hor 17-da bisha Maarso ee nagu soo aadan in uu markaasi soo gebagabeeyo howlgalkan gobolkaasi Minnesota. Trump ayaa waxa uu sheegay ama uu amar ku siiyey ciidamadani socdaalka in shaqooyinkooda ay markaasi si maalinla ah u qabsadaan, balse aan la ogolayn oo keliya ah waxyaabaha xadgudubka ee ka dhankahaa xuquuqda aadamaha, sida dilalkii toogashadaha ee toddobaadyo isxigxigay ka dhacay gobolkaasi Minnesota. Haddaba daawadayaal, waxba iskama bedelin howlgalladii gobolkaasi Minnesota. Geesta kale, waxaa dhacay banaanbaxyo waaweyn oo boqolaal kun oo qof oo shacaba iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka mataamaha. Banaanbaxyadan ayaa dadka shacabka waxa ay ku muujinayeen dareenkooda, sidoo kalena waxa ay cadaalad ilaayo haatan ugu raadinayaan haweeneydii Renee Good iyo sidoo kale Alex Pretti oo ahaa laba muwaadin da-dooduna ay ahayd 37 jir, sidoo kalena ay markaasi si ula kac aha ciidamada ICE ay ugu toogteen bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaa ehelada iyo sidoo kale saaxiibada iyo dadka shacabka ah ee caddaanka ay dalbanayaan in saraakiishii dilkaasi ka dambeysay markaasi maxkamadda la soo istaajiyo, sidoo kalena cadaalad ay helaan muwaadiniintaasi ay markaasi dilalkaasi u geysteen. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqataa xaaladdu in ay markani ismarinwaa ay ka dhex taagan tahay dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada socdaalka. Goobaha iyo sidoo kale saldhigyada ama hoteelada ay degan yihiin ciidamada socdaalka ayaa inta badan dadku ay ku hor mudaharaadayaan, waxa ayna markaasi dalbanayaan in ciidamadan ICE ay ka baxaan, kadibna la helo isla xisaabtan iyo in ay cadaalad helaan muwaadiniintii markaasi isla magaalada Minneapolis lagu toogtay. Arrintani waxaa la qaba oo dadka shacabka ku taageeraya dhammaan madaxda gobolka Minnesota oo ugu horeeyo duqa magaalada Jacob Frey iyo weliba Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota. Jacob Frey waxa uu ku maqan yahay dhanka Aqalka Cad iyo Washington DC. Halkaas waxa uu kaga qaybgelayaa shirar ay markaasi leeyihiin dhammaan maayarada ama duq magaalayaasha dalkaasi Maraykanka. Waxaana sidoo kale la rajeynaya ayaa laleeyahay in Donald Trump uu si gaar ah ula kulmi doono, kalana hadli doono xaaladani qallafsan ee ka taagan gobolkaasi Minnesota. Waxaana la tilmaamayaa in uu xal u raadinayo sidii dadkani shacabkaha ay xorriyaddooda markaasi dib ugu heli lahaayeen, maadaama caburis iyo cadaadis xooggan ay la kulmayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo ciidamada ICE markaasi ay ku saarayeen sidii dadkaasi loo qaban lahaa, islamarkaana kolba eed aan jirin markaasi dusha looga saari lahaa. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa muddooyin hore oo dhowr jeera waxa uu ku celceliyey in ciidamada ICE laga saaro gobolka Minnesota haddii la rabo in xal laga gaaro khilaafaadka iyo ismarinwaaga u dhexeeya ciidamada socdaalka iyo sidoo kale dadka shacabka ee gadoodsan. Dilalkii ay geysteen ciidamadani socdaalka ee ICE ayaa ah kuwo ilaa iyo haatan dadka maskaxdooda kasii dhex guuxaysa, ee dadka qaarna markaasi ay malaysan la'yihiinba sida ay ku dhacday dilalka caynkaas oo kale ah. Haddaba waxaa la leeyahay waa in xal waara markaasi loo helaa dilalkaas ka dhacay magaalada Minneapolis. Waa in marka u horeysa ciidamada ICE laga bixiyo gobolkani Minnesota iyo goobaha markaasi iyagu ay ku sugan yihiin ama dadka shacabka markaasi ay kaga soo duulayaan. Dadku weli sidii ayay u cabsanayaan oo waxaad moodaa in waxba uusan iska bedelin isbeddelkii uu sheegayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taas oo dhowaan uu ku sheegay in ciidamada socdaalka ay dib u bixi doonaan dhowaan, la kala yarayn doono, isbeddel uu dhici doono oo xataa hoggaankii ama howlgelintii.
Madaxii howlgelinta ee gobolkaasi Minnesota ee ciidamada ICE markaasi uu bedelay, laakiin nin ka daran ayaa la keenay sida la sheegayo. Waxaana Trump markaasi uu ka wataa qorshe sir ah oo la rabo in dadku ay isku dhigtaan, ee kadibna bannaanada ay u soo baxaan, halkaasina laga qabto sidii mar horeba markaasi dhacaysay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu markani naawilayaa ayaa la leeyahay in inta badan dadka markaasi Soomaalida u badan ee sharciyada aan haysanin ee gobolkani Minnesota ku sugan in la qaado oo la tarxiilo. Waa ajendo lagama maarmaan inay tahay uu u arka ayaa la leeyahay. Marnaba Trump ma uusan ka noqonin ama ma uusan sheegin in dadkan ay sii joogi karayaan, laakiin waxa uu sheegay in waxoogu isbeddel un lagu samayn doono hoggaanka iyo qaabka howlgalladaasi ay u socdeen, isaga oo markaasi uga gol lahaa in toogashooyinka dadka la tooganaya markaasi wax ka bedel lagu sameeyo oo markii sidii hore si ka bedelan markaasi loola dhaqmo. Haddaba daawadayaal, lama garanayo ayaa laleeyahay xaalka sida uu noqon doono. Dadka Soomaaliyeed waa kuwa welwelka ugu badan markani qaba, maadaama ay yihiin bulsho la target garaystay. Trumpna uu muddooyin dhowr jeer ah isxixiga uu goobo fagaarayaal ah uu ka sheegay in dadka Soomaalidu ay yihiin dadka ugu xun dunida, waddan aan lahayn, dowlad aan lahayn, waxbaba aan lahayn. Waxaana taasi uu uga gol lahaa ayaa laleeyahay in markaasi dadkani la tarxiilo, isla markaana gobolkani Minnesota iyo guud ahaanba dalka Maraykanka meesha ay ka joogaan oo dhan markaasi laga raaf. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka ha noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.